Cawaale Aadan Daheeye ayaa u mahad celiyey dadkii ka shaqeeyey qabanqaabadii bandhig faneedkii habeenkii xalay uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee Crown Hotel. Sidoo kale Cawaale Aadan ayaa sheegay inaanu imaatinka Hargeysa iyo qabsoomidda showgiisa ama bandhig faneedkiisa cidnaba aanu u daba fadhiisan doonin horreysiya dambayso, waxaana uu yidhi:
Runtii wax kale uma soo fadhiisan, waxaan usoo fadhiistay inaan si kal iyo laab ah, si sharaf leh, si qaali ah, si qiimo agteeda ku leh aan ugu mahad celiyo dhammaan shacabweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Hargeysa oo runtii si gobonimo leh oo sharaf leh oo qaali ah de magaalada iga soo dhaweysay. Intaa aan magaalada joogayna si sharaf leh wallaahi ii haysa oo aan kulley abaal iyo ixtiraam ba uga hayo. Dadkuna dee gobonimadooda horey waan u aqaanay, maantana waa mid labaad ay soo kordhiyeen. Intaa haddaan halkaa uga imaado, xalay toole show qurux badan oo runtii sharaf badan ayaan magaalada Hargeysa ku samaynay, aniga iyo fanaaniinteydii qaaliga ahaa Yurub Maxamed Cabdi iyo Khadre Cabdisilimo iyo weliba Maxamed Alta oo saxophoneka inoo tumayey, alustaad Maxamed Alto, iyo walaalkay Idriis Ilyas Idriis Caynaan. Dhammaan qabanqaabiyaashii waan uga mahad celinayaa soo qabanqaabiyey, oo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Waxaan uga mahad celinayaa sponsorskii barnaamijka sponsor gareeyey, dhammaantood baan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa tviyadii soo joogay ee hawshaasi nala galay. Waxaa kale oon uga mahad celinayaa oon marnaba ilaaweyn dadkii sharafta badnaa ee barnaamijkaas qayb libax ka qaatay, hadday habla ahaayeen iyo hadday nama ahaayeenba, waan uga mahad celinayaa. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, xalay toole 10kii habeennimo markaan yaabay ee de roobkii kala istaagi waayey ayaan dee aniga qoraal qaatay oo nidhi sanisi maahee waan tegayaa. Sidii baan ku tegey. Dee ma filanayn roobka intaa la ega da'aya dadka inay soo jiirayaan. Runtii Hargeysa waxaan u bixiyey Hargeysadii roobku hakin waaye. Waan uga mahad celinaya Hargeysa, roob baa hakin waaye, wax kaloo hakinaya inuu jiro uma maleeyo. Waxaan leeyahay Hargeysa iyo fankaygu iskuma cusba, martina iskuma aha. Hargeysa waa Hargeysa, Cawaalena waa Cawaale. Wax intaas hadal dhaafsan oo odhan karaya ma jirto.
Qaar waxaa la sheegayay baraha bulshada la adeegsanayo lalahaa show waa free, arrintan maxaa ka jira?
Walaal, horta dagaalkii kamid tahayo, nin jiro unbaa la xagxagtaa, ninku markuu jiro unbaa la xagxagtaa. Kolley annagu wax free ma dhigin. Xataa laba flyer oo been abuur ah oo midna $30 ku qoran yahay, midna $15 ku qoran yahay, xataa waan arkay. Labadaba been abuur bay ahaayeen. Kaan ku dhigan $25 buu ahaa, kaa unba sax ahaa. Dee kolley qof jira unbaa lagu mashquulaa. Dee waxaan aaminsanahay qofku markuu jiro unbaa lagu mashquulaa. Dee magaaladeydina waan joogaayo, cid ma garanaysaay aan dee ka qaadanay go ahead inaan magaalada ku dhigo ma jirto. Magaaladana waxaan ku dhigi jiray iyadoon cidba go ahead weydiisan yaan ku dhigi jiray. Iminkana waxaan ku dhigay iyadoon cidba go ahead weydiisan, waxaanan u soo noqon doonaa iyadoon cidba go ahead weydiisan. Hargeysa waa Hargeysa, Cawaalna waa Cawaale. Waad mahadsantiin.
Fiime Yaasiin Muse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.